Siciid Cabdulaahi Deni iyo rag kale oo aan magacooda sheegayno, Dhulbahanta ah oo laakiin dadku ay og yihiin oo yaqaanaan baa isugu tegey. Waxaa tale lagu heshiiyey in mar kale Sheekh Shariif la dhiso, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin Hawiye ah, nin Hiraab ah, nin Abgaal ah, nin Mudulood ah, nin Abgaal ah, Xasanna lagu dili karo maanta Sheekh Shariif keliya. In Sheekh Shariif la dhiso, mar kalena riyadii hantida reer Puntland markii la bixiyo oo xagga Xamar la tago, Siciid Cabdullaahi Deni inuu ra-iisul wasaar booska Xamsa joogo u waashay, in xalkaa la geeyo. Ma aha weli madaxweynea rabaa, ma aha wax kale. Dadka reer Puntland uma cuno qabateesna. Horaa markeeda kugu sheegay intaan ragga Waqooyi Bari dul istaagay, horaa waxaa yidhi libaax baa hadda ka hor xanuunsaday. Wuxuu yidhi: "Dawaco ii keen neef aan isku baanto." Dameer bay u keentay. Markuu godkii ugu galay, muuqaalka raadiya. Mar kale baa waxaa la dhisayaa. Shalay yaan dhisnay Xasan Farmaajaan meesha ka kicinay, nin Daarood ah. Waxaan weydiisanay Xasan ra-iisul wasaare, waa nagu booday. Xamsu Cabdibaruu keensaday, xilka Allah bixiya. Weli wadadii shalay qodaxanyaaleed baa ku taagana. Yaana adduunka rag ugu xun nin shalay wadda uu maray iyadoo isagoo waddadii qodaxanyale kusoo noqday, isagoo wadda isagoo cagacad. Haddana waddaduu shalay maray qodaxabeeleed isagoo cagacad ba haddana kusoo noqday. Tabtii wey Siciid Cabdulaahi Deni. Puntlandna waxay maanta la daala dhacaysaa oo la rafaadaysaa waxa weeye inaan mar kale haddana aan dhisno Sheekh Shariif aan dhisno. Maalin kasta nin Hawiyaa baa nala raranaya, maalin kasta mid Abgaalaa nala raranaya. Abgaalkuba akoon kale male annaga ahayn Salaama Bankiga caadiga waa Puntland ay leeyihiin, waa iyagaa laga dhisaa maalin kasta. Axmedoobe iyo Dani dan Daarood ka shaqeyna waa idiin sheegay. Waxaa kaloo meesha go'aan lagu gaaray in Waqooyi Bari la burburiyo. Nin ragga Waqooyi Bari ka mid ah Imaaraadka laga gaday. Waxaa leeyahay ninkan deegaanka saameyn badan buu ku leeyahay. Waxaa loo qorayaa ciidan. Waxaa la rabaa hadda oo waa idiin sheegaya, caleemasaarka ma baaqan. Dhammaan caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud waa imaanaya. Wiigaana waxaa bilaabanaya wafuuddii baa bilaabanaysa. Caleemasaarkiina waa jiraa. Kuwa maalin kasta ku ducaysa Ilaahay uusan caleemasaarkaa dhicin, waxaa leeyahay Ilaah uu dhaca, wuuna dhacaya. Maalin kasta ku duca, 4 bilood bay sii maraysaa. 4 bilood iyo 5 bilood iyo 10 bilood ha qaadata, caleemasaarkaa waa dhacaya. Wiigaanna waxaa bilaabanaya wafuuddii. Laakiin nin baa Waqooyi Bari loo soo diray oo la yidhi: "Lacagtaa qaad oo meesha tag oo ciidamada kale furfur, adiguna ciidan Imaaraad qoro, baabuurna waxay yaalaan dekada Boosaaso, 40 gaari baa lagu siinaya." Hadduu imaanaya isagoo lacag wada, waxaa leeyahay: "Warooy, lacagtaas yaysan nimankaa ku dili, Garowe iyo Hargeysa ku cun haddaa rabto." Laakiin dadkan nin Garowe iyo Hargeysa soo salaamay oo laga wato ma aqbalayaan. Anuu nin Maxamuud Salaamaan runtaan kuu sheegaya, kaa lacagta lasoo siiyo Puntland annaga nama qaado. Hadda mid Maxamuud Salaamaan fadhiya, Cismaan Axmuud wey, anaa ka sugaya tarahii. Mid kale Cumar Maxamuud sii miciya lisanaya. Maba naqaadaba, meeshaa naguma filla. Maamulkaaga adiga Warsangeli kala taraysta. Hadda Dhulbaanta fadhiya dhowna Warsangeli ha ku xigsado, laakiin meeshaa nama qaado. Waayo haddaada maamulkaaga ku qanacsanayn kan Dhulbahantow, ha u tegin nimankaas kale, ha u tegin maamulkooda, ha u tegin. Aniga Garowe ii joogo, cagaha iyo lugta dhexe ii dugdug. War miyay inaa ilma adeerayaalow intaas warkaasi daahsaaraya. Ragga Waqooyi Barina, dowladdan waxaan u diraya Waqooyi Bari iyo ciidanka waxaan u diraya ragga idiin imaan doona, hadduu siyaasi yahay iyo hadduu garaad yahay iyo hadduu cid kasta yahay, halkaas laantaa ka calaamadiya, ha u joojin. Siciid Cabdullaahi Deni isimkiisu waa Boqor Burhaan, matalu ku leeyahay. Maxaa Firdhiya ku wareejiyey siyaasiyiinta Dhulbahantay iyo isimadooda iyo qashinkooda? Maxaa iyaga camal kale ma leh? Dadka aayahooda kama meeshaan ku nin baa u dhimatay. Maxay tahay aniga laxjeclada gaarka anoo Yacquub iga haysa oo kuwii meeshaan u dhashay isa ka hayn? Anigu taasaan fahmi waaye. Anigu miyaana Cisaaq hadda ila tolkayba waa kan Deni waa leefleefaa, Cisaaq leefleefi karin, laakiin see dhul anaa dhul iga maqan yaha, dhul kale ugu dara, labada gaatamaaba iga maqan be. Dadkan Ilaahay ha u naxariisto, caqli ma jiro, Ilaahay caqliga ha u soo celiyo. Laakiin waxaan leeyahay ciidanka Waqooyi Bari, waxaan leeyahay dowladnimadaada difaaco. Kaad ka shakidana oo aad mulaaxay Ciro iyo Imaaraad inuu soo salaamay uga shakidana, halkaas salaanta meelaha ka calaamad. Ciduu doona ha noqdo, ilaa aniga aabbahay ahaado, ninna ha uga aabayeeli. Qodobka halkaasa kaga gudbay. Imaaraadkana waxaa ka socda wax kale maaha, waa mar kale sidii Daarood uu ra-iisul wasaare u qaadan lahaa wey. Nimanka Mareexaanka ah hadda kaa Saacidkaas iyo weliba Ogaadeenkaas Xamsahaas iyo Abaroon oo waxay ku roon yihiin xoogaa magaca Daarood isla dee madaxweyne u tartama, laakiin kuwaani magacii Daaroodna tunkay ku wataa qabyaaladii. Dadka annagana waa nagu kala qaybiyeen, maalin kasta waa nagu tugsanaya. Subxaan Allahi maalik alquduus. Waayo waxaan dul istaagayaa Xasan Sheekh wuxuu sheegay qof kasta Horta qolyaha Puntland maarata ku eedeynaysaa federaalka anay dhegeystaan. Qasam bi aayaatillaah, kan wasiirka warfaafinta anuu dhegeystaa. Meeqa jeer baa iga maqasha anoo leh Siciid Cabdulaahi Deni muxuu Laahor u dilaa dusa Daacisheen, muxuu qarinay suldaanka Warsangeli? Siciid Cabdulaahi Deni baa dilay. Meeqa jeer baa iga maqasha? Ninkaasi waa Daacish, isaga Daacishna waa wada shaqeeyaan, waana runa, way wada shaqeeyaan. Anaaba kuu sheegaya, xalay waxbaa la duqeey, wax la duqeey waxba kama jiraan, waa khayaali. Ciidanka Puntland waraysta, meel baa Maraykanku duqeynaya. Soo meeshan ugu tagta maa lafa burburo iyo meel gantaal ku dhacay iyo dhagax faniina iyo meel gubatay iyo ilaanu ciidan baa waa aqaanaa meel la duqeeye, buller buu ku dhuftaa, waxba ugu tegi maysi meesha. Diyaaradda ciidamada Puntland raashinka u tuurtana iyagana waa u tuurtaa. Diyaaradda lagu leeyahay beesha caalamka Puntland ciidankeeda u tuurta, kuwaasna waa u tuurtaa. Marka anay dhegeystaan, waxay dhahay Xasan Sheekh Maxamuud argixisadu la shaqeeya. Warka Xasan Sheekh anaa ku celinaya, waa run. Ninka shabaabka ah shalay tixraac ma lahayn, maanta isagaa iskeenay. Adaa iskeenay soo maaha? Kaarka niraad qaadatay soo maaha? Waa kaaga mahad celinaynaa kaarkayna qaadatay qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Muwaadin Soomaaliyeed oo khaldan oo fikir khaldan lagu shubay oo xoola ah baa tahay oo nin khayrkiisa leeyahay isqarax. Mukan adiga Ilaahay kuu tilmaamay, isagu Ilaahay aado jannadu adiga kuu tilmaamay, mu isagu galo. Anyway, ha lagu khaldo, waxba nagama qusayaan. 16-ka, 18-ka degme ee gobolka Banaadir doorashooyin baa ka dhacaya. Waxaa lagu qabanayaa doorashooyin. Diiwaangelintu meel fiican bay maraysaa, walow maanta aan bogaadinayo agaasimaha hay-adda NIRA, yarkii dhihi jiray, yarkaas qaar baa u qaba inuu Majeertan yahay, Dhulbahanta weeye. Yarkii dhihi jiray bangi waa ku furan ka dhaa, xoolaad ku gadan ka dhaa, yarkaas Dhulbahanta weeye. Laakiin isku dugsi quraan iyo isku iskool baan ahayn, isku xaafad baan ku kornay aniga isagu. Timacadda halkaan ka salaamaya. Ragga kale oo agaasimayaasha ah iyaguna oo xaafadaha diiwaangelinta ka wada, iyagana waa bogaadinaya. Se nin baan sii bogaadinayaa tii Mulaaxa ku dheganaayeenoo degmada Hodan ka diiwaangeliyey 400,000 oo qof buu diiwaangeliyey wiilkaas. 400,000 oo qof buu degmada Hodan ka diiwaangeliyey oo cid kasta leh, ilaa xataa ra-iisul wasaaraha meeshuu booqday wey baa soo booqday. Ninkaa shaqo badan buu qabtay Mulaaxo. Ayaantii marka uu Puntland doorashada qabanayay, muxuu isla diiwaangeliyey Puntland o dhan? 300,000 oo qof buu diiwaangeliyey. Xamar xaafad ka midana wiil, hal wiil oo Majeerteen oo Reebicdiyaan wey, Reebicdiyaan baa lagu sheegay, ha baa wuxuu ka diiwaangeliyey inay wiilkaa weliba dowladda dallacsiisaan ka codsan laha 400,000. Shaqo badan buu qabtay isagii hay-adda NIRA kulligood waa bogaadinaya. Doorashooyinka degmooyinka la qabanayo, shacabka gobolka Banaadir baa fariintaan la hadlaya. Waxaa leeyahay anugu shacabkaasaan af aqaanaaye, isu soo baxa. Xasan Sheekh waxba kaama quseeyo, Xamse waxba kaama quseeyo. Shalow kuu yimi, berri buu kaa tegayaa. Kaararkan maanta NIRA lagu leeyahay ha qaadan, inta aan qaadana inay qaadato wey. Berri marka uu nin kale meesha yimaado baa waxa lagu dhihi doonaa annagaa wadaniga, qaado maanta, qaado maantaad wadani tahay kaarkaaga. Ama Shabaab ahaw, ama Daacish ahaw, ama muwaadin Soomaaliya oo caadi ahow ee xalaal ah, ama kuwaan xaaraanta argixisada ahow, kaarkaaga qaado, anigaa kuleh. Waayo maanta kadib tixraac baad leedahay. Shalay tixraac maad leedahay, maanta faraa lagaa hayaa, indhaa lagaa hayaa, wejigaagii baa la hayaa. Shalay yaa ku hayay? Waa tallaabo la qaada tii ugu wanaagsaneed baan dhihi karaa anugu oo ku bogaadinaya dowladda ay qaaday. Hadhow berri baa lagu faani doonaa, laakiin maanta dowladdan media ka dhimatay, ra-iisul wasaaruhu media ka dhintay, madaxweynuhu media ka dhintay, qaabka wax loo soo gudbiyey kulligood ka dhinteen. Yacquubka Siyaado aan waxba ku qabin baa isaga daba dhintay. Wallaahi ma cid kale, kuwii tolkoodaaba haddaysan leefleef keenin ka kala cararaya. Anugu weligay badbaado qaran ahaa, islahaa qarankaas maalin ba cagiis ku istaagay, aan ka raja dhigayn baa ku dul baaba'ay. Ma ku jiraa yarkii cayrka ahaa oo waagii yar baa jira Xamar shidayniyahow oo cantuugana ma ahayne? War ii soo qoray yarkii cayrka ahaa. Yar baa jira cayra oo Xamar aad bilicdeeda uga shaqayn jiray oo suud xirxiran jiray oo aad u jeclaa in magaca magaalada, ma aqaan degmadiis, degmuu kolleyba joogay. Ninkaas hadduu ku jiro, ninkaas anigu taageeraya hadduu tartamaya wey. Magaciisa ma garanayo, iisoo qora. Yar madoobaa oo aad oo ma aqaan, cayntana ma ahayn, aduu magac noocaasu lahaa. Ninkaas soo raadiya. Waxaan leeyahay marka doorasho hufan baa halkaa ka dhacaysa. Dhammaan shacabkaan bogaadinaya, dowladdan ku bogaadinaya tallaabaday qaaday ee shacabka fursadday u siisay. Ammaankaa laga shaqeeyaan ku leeyahay. Argagixisadii maanta tabar male. Haddii Xamar ay intay usoo kala dhuntaan kaar qaadanayaan argagixisadii, tabar ma jirto wallaahi inaysan tabar jirin. Meel walba CC camera ku xiran, caawa waxaa cuntaa lagu ogyahay, qofkaa guriga ka karaysaa lagu ogyahay, shuutaa ku sugaya. Qarannimadaas in la caayo rag baa lacag ku bixinaya.
Weliba deegaan ka soo jeeda gobolka Banaadir. Waxay ka helayaan anigu ma aqaani iyo waxay ka faa'iidayaan. Anna hooyadaas inay dowladnimo hesho baan anoo Jarmalka jooga u dagaalamaya oo af u dagaalamaya. Isagana isagoo meesha u dhashay wuxuu rabaa inuu mulaaxo oo tugtug dhalay oo aan garanayo anigana adeerkay ah, xaaraami hadduu jiro waa kaa wey. Wallahi qasam bi aayaati illah iyo Axmedoobi doorashooyinkay qabteen sooma aragtaan baa kule Xasan Sheekh Maxamuud baa daalima. Wallahi Xasan baa xalaal ah, qasam bi aayaati illah, Xasan baa xalaala. Qabyaalada ku sheegaya baa anigu ku taageera. Qabyaalada Xasan ku sheegaya se qabyaalada dadkiisa ka muuqataa. Hadda garoonkaa fiiri, intaas ma Xasan bay isku qabiil yihiin? Intaas hadda fiiri, ma Xasan bay isku qabiil yihiin? Arda ah Allah kugu dhaariyey, adiga muuqaalka daawanayaan ku weydiinaya, intaas hadda garoonkaa timi, ma dadkaasaa la xaqiri karaa? Marka ma dadkaasaa Hawiye wada ah? 100,000 oo qof ma Hawiya? Ma aha, waa muwaadiniin Soomaaliyeed.